Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya khilaaf soo kala dhex galay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaaraha cusub ee Xamse Cabdi Barre, magacaabista golaha wasiirada oo la isku haysto, Villa Soomaaliya oo si lama filaan ah u kashiftay safarkii Israa'iil, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalkan Soomaaliya ayaan ku eegaynaa warkeennan. Balse marka hore saaxiibayaal, u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay khilaaf ayaa soo kala dhex galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse, xilli si weyn laisugu heesto magacaabidda golaha wasiirada cusub ee soo aadan. Xogo hoose uu helay dhanka wararka ayaa waxa ay tilmaamayaan in khilaaf culus uu ka dhex qarxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre. Xogta ayaa waxay tilmaamayaan in ay isku qabsadeen habka xulista wasiirada cusub ee soo aadan, iyo sidoo kale in muhiim ay tahay in wasiirada soo aadan inta badan aysan ka iman xubnihii ugu muhiimsanaa ee maamulkii Farmaajo. Xamse ayaa soo jeediyey in ay muhiim tahay in la soo celiyo qaar ka mid a wasiiradii nabad iyo nolol, maadaama shaqo fiican dadka ay u qabteen, sida wasiirka maaliyadda, wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda waa ninka ku magacaaban arrimaha dibadda ee Cabdi Siciid Muuse. Balse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gebi ahaanba ka biyo diiday dib u soo celinta xubnahaasi, iyadoo Xamse laga dalbaday in booskooda xubno kale uu magacaabo. Arrintan ayaa meel sare gaartay khilaafkooda, waxaana la sheegay in labada shaqsi ay si weyn isugu khilaafeen sidoo kale habka ama qofka laga dhigayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya. Wala Soomaaliya waxaa ka taagan guux iyo sabqabsi weyn oo la xiriirta arrimahan, inkastoo bannaanka uusan usoo bixin khilaafka Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Cabdi waa Xamse Cabdi Barre oo codka kalsoonida helay dhowaan ayaa la weydiiyey sida loo maareyn doono haddii ay iskhilaafaan isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda khilaaf hoose uu ka dhexeeyo. Xamse ayaa sheegay in ay iskhilaafin ama iskhilaafi karaan isaga iyo madaxweynaha, sida haddaba dhacday uu yidhi, balse kalsooni badan uu ku qabo in khilaafkaas uusan gaari doonin heer dowladnimada Soomaaliya ay wax uga halaabaan. Bini aadan ayaan nahay, waan iskhilaafi karnaa, laakiin waxaan rajaynayaa in meel xun aysan gaarin oo ay caqabad ku noqoto dowladnimada Soomaaliya, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Xamse. Wuxuu carab ku adkeeyey in khilaaf soo kala dhex galaya isagii madaxweynaha uusan meel xun gaari doonin. Waxaan hubaa inaan helayno farsamo aan ku xasilino arrimaheenna iyadoose aan nala soo dhexgelin, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Xamse, oo uu sheegay in khilaafka hadda jira hoos loo xalin doono. Sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday xiriirka xukuumaddiisa ay la yeelan doonto dowlad goboleedyada, isaga oo ballan qaaday in wax kasta oo tashi iyo isla ogol ee lagu gaari doono. Xamse ayaa raba inuu u madax banaanaado shaqadiisa iyo howlaha qarankan uu qabanayo, balse waxa uu si weyn uga hor yimid in mar dambe uusan ogolaan doonin in rag saaxiib la ah Xasan Sheekh Maxamuud ay ku farageliyaan howlaha shaqo iyo awoodiisa ra-iisul wasaarenimo uu haysto in howlaha dowladda nidaam haboon uu gudbiyo. Sidoo kale waxa uu ka hadlay ra-iisul wasaare Xamse muhiimadda ay leedahay in isbeddel weyn lagu sameeyo tirada guud ee golaha wasiirada, iyadoo midaan ay tahay khilaafka ugu weyn ee ka taagan Villa Soomaaliya oo ay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre si weyn ay isugu hayaan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu isagu qudhii soo jeediyey in shakhsiyaad iyo xubno ay ka mid yihiin Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale Sanbaloolshe qayb laga dhigo maamulka soo aadan ama xukuumadda soo aadan ee uu hogaamiyo Xamse Cabdi Barre. Arrintan ayaana khilaaf weyn ka dhex abuurtay hadda guux weyn iyo hadalhaynna ka taagan gudaha Villa Soomaaliya. Dhinaca kalena, Villa Soomaaliya ayaa si lama filaan ah uga shiftay safarkii Israa'iil ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tagay.
Madaxtooyada Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay Shacab Xasan uga hadashay wararka saddex marayay baraha bulshada ee la xiriirta in Xasan Sheekh Maxamuud uu safar qarsoodiyaha ku tegay dalka Israa'iil. Cabdikariin Cali Kaar oo ah afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya ayaa wararkaas kuwa aan jirin ku tilmaamay, xilli uu si cad u sheegay in aysan jirin warkaasi oo Xasan Sheekh Maxamuud uu booqasho ku tegay keliya dalka ee Isutagga Imaaraadka Carabta. Israa'iil iyo Isutaga Imaaraadkana aysan ahayn laba wadan oo isku dhex yaalla, balse ay yihiin laba wadan oo laba meel ku kala yaalla. Waxa uu u baaqay in la joojiyo wararka been abuurka ah ee lagu faafinayo baraha bulshada iyo wararka la xiriira Israa'iil in cilaaqaad la sameysanayo. Cabdikariin Cali Kaar ma uusan qarin in durba lagu dhawaaqi doono xiriirka Soomaaliya iyo Israa'iil, isagoo sheegay in haddii xiriir wanaagsan ay yeelanaya labada wadan aysan marnaba qarin doonin. Dhinaca kale, afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdikariin Cali Kaar oo shir jaraa'id u qabtay xarunta madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda dhallinyaradii tababarka loogu qaaday dalka Eritrea. Afhayeenka ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay qorsheynaysa inay ciidamadaas dhowaan dib ugu soo celiso dalka si looga faa'iideysto. Tirada uu markii uu madaxweyne Farmaajo wareejiyey xilka 5000 uu ku sheegay, wuxuu madaxweynuhu ku wareejiyey faylalkooda, waxaana shak ku jirin maadaama uu amniga yahay waxyaabaha hortabinta u leh dowladda. Maanta maalin looga baahi badan yahay ma jirto, ayuu yidhi afhayeenka madaxtooyada. Afhayeenka ayaa sidoo kale sheegay in keenitaanka dhallinyaradaas ay u baahan tahay waxyaabo badan oo uu kow ka yahay dhaqaale. Afhayeenka ma faahfaahin waxa uu ula jeedo dhaqaale iyo haddii uu ka wado sidii meel loo saari lahaa mushaaraadkooda. Horey waxaa u jiray war suuqeed sheegaya in ciidankaas ay u xiran yihiin dhaqaale, balse taasi wax caddeyma ah looma hayo. Afhayeenka ayaa sidoo kale sheegay inay dowladda Soomaaliya diyaar u tahay inay la fadhiisto waalidiinta dhalay dhallinyaradaasi si ay xog fiican uga siiyaan xaaladda wiilashooda. Hadalka afhayeenka ayaa kusoo aadaya kadib maalmo markii ay Muqdisho isku soo bax ku qabteen waalidiinta dhalay wiilashooda loo qaaday Eritrea, kuwaas oo madaxweynaha cusub ka dalbaday in uu ku caawiyo siday u heli lahaayeen ilmahooda oo ka maqan dhowr sano. Ugu dambeyntiina, haddaan eegno xaaladda caafimaad ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda warar kala duwan ay kasoo baxayaan. Isla madaxtooyada Soomaaliya, afhayeenkeeda Cabdikariin Cali Kaar ayaa waxa uu ka hadlay sidoo kale xaaladda caafimaad ee madaxweynaha jamhuuriyadda. Afhayeenka ayaa sheegay in xaaladda caafimaad ee Xasan Sheekh Maxamuud ay tahay mid wanaagsan, wuxuuna xusay inaysan jirin ilaa hadda saameyn muuqata oo uu cudurkan ku yeeshay caafimaadka madaxweynaha. Cabdikariin ayaa sidoo kale sheegay in madaxweynaha uu si caadi ah u wato howshiisa, isaga oo raacaya talooyinka iyo habraacyada caafimaad oo ay dejiyeen wasaaradda caafimaadka, kuwaasoo la xiriirta talooyinka COVID-19. Waxa uu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ummadda Soomaaliyeed guud ahaan uga mahadcelinayo ducadii ay usoo duceeyeen markii ay maqleen in madaxweynaha uu ku dhacay COVID-19. Afhayeenka ayaa tilmaamay in madaxweynaha uu horey u qaatay tallaal COVID-19 ka hor inta uusan cudurkaasi ku dhicin, taasoo yareysay saameynta cudurka. Afhayeenka ayaa intaasi ku daray in madaxweynaha beri laga qaadi doono baaritaan lagu ogaanayo xaaladiisa caafimaad iyo inuu weli jiro cudurka COVID-19. Ugu dambeyn, afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdikariin Cali Kaar wuxuu sheegay in maalinta beritaan madaxweynaha Soomaaliya uu shacabka si guud loo hadli doono, xilli xaaladiisa iyo caafimaad guudba dib u habeyn lagu sameyn doono. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.